Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, magacaygu waa Leyla.
Sheekadeenu maanta waxay ka bilaabmaysaa markii aan usoo guurnay anigiyo reerkayaguba xaafad cusub. Xaafaddan usoo guurnay waxay ahayd xaafad aad iyo aad iyo aad u degan, guryaha ku yaalana guryo aad u yaryar oo hoosta iskaga wada jira. Xaafadda wax sanqaraba lagama maqlin, inaanay cidba deganin baad moodisay. Jawiga xaafadda marna mana geelin anigii faamilkayguba aad iyo aad baan u baqanay. Meel saa u degan oo u madow oo qariib qariiba ayayna la noqotay. Hawada laftarkeedu waxay hawo aad u culus, markiiba waad garanaysaa meeshana wax kasii yihiin, laakiin maxaa ka siiya? Way soo socotaa, way soo socotaa. Keliya ta sheekadu taa kuma dhamee, waxaa ku dheeraada xaafadan oo ku dhex yaala qubuuro. Sidoo kale waxaa ka dambeeyey kaymo. Taga yaabsa aniga waxa weeyaan dadkan degan say u degan yihiin, qalbi adaga, qalbi adaga.
Naaheedhe, waxaan ku weydiiyey meeshanaad soo degteen maxay ahayd? Soo ilamaad arag yaabka adduunkiiba maanta buu yaalaa. Xabaalahan iyo kaymahan iyo nabal aamusoo carruurta haynagu maqashin, waxaase yaanay baqane. Hay, waxaan ku weydiiyey maynaan suuqi tegaynon dee alaabahii soo iibsanayn? Yala xafladdu berritoola weeyaane, waqti ma hadhine, maxay qabananaa? Inaga kici meesha, inaga kici dee bal waaye. Diyaar baan anigu iyo u yeertii yaraydna aynu ku ballamin ciyaalkee haynaga sii reebta bal gurigee. Leyla, sacar sacar, roor baan ku haya hooye, sacar.
Yaa hooye, maxaa dhacay?
Naaxa may dhicine, waxaan ku yidhi aniga iidaabaa doonina suuqa yaro gaadhne. Gabadh mas-uula bal iska dhigo, carruurta haya guriga ayaa laguu soo weydaaran. Gurigaasoo dhagdhagan aan kuu imaadayo carruurtaasoo seexday.
Hee, bal waa saxee, soo dhaqsada un. Alxamdulilah, ma iga seexdeen maanta dhan bay naftii keeneen. In yar baan TV-ga daawanayaa, kadibna waan iska seexanaya. Kule hooye ayay oo haystaan fureen baalka iskaga soo furaane. Haa, maxaa khaldan? TV-gana maalin buu egtaa horta, marka kaleba waa ka hagaagsane. Waa la bii waayey, waana la soo galay. Maxaa codkaasi? Iyo kici kici meesha bisinka iyo salliga fadhiya ma yaaleen. Carruurtan soo hubsanay inay hurdaan, kabacdina bal codkan soo wareegaya kijada ma soo egaa talow. Saqadho kijada kasoo baxsaad moodaaye. Assalaamu calaykum. Jaarkiina cusub baan nahay, maxaa sheegteen, ma fiican tihiin? Silic iyo balaanbal iyo baqdinba habeenkii igu dhammaaday, saan u seexday oo garan maayo, laakiin waan gamay. Subaxii markaan soo toosnay, waxaana soo booqatay gabadh ka mid ah dumarka jaarka.
Xalay markaan soo hoyanayna waxaan la kulannay odaygii jaarka. Markaanu salaamnay salaamtii buu naga qaadi waaye. Maxaa helay odayga? Waxaan ku weydiiyey maxaa ku ogeysiiyey inuu oday degan yahay gurigeyda ku xiga? Gurigeyda ku xiga uu maran yahay, laakiin 3 sano ka hor oday baa deganaa. Oday la idhaa Xaaji Saalax. Odaygaas wuu dhintay, inkuna guriguu maran yahay, laakiin waxaan ku weydiiyey war baaba la timaadeene, maxaa idi ogeysiiyey? Maxaa dhintay sheegaysaa? Aan soo nagii xalay aragnuu naga aamusay. Salaamu calaykum baan ku nool musagaa dhaafay. Dabcan u qaadan waayo, shock bay nagu noqotay dhammaantaya. Ma odayga xalay toole arkaya inay salaameen baa 3 sano ka hor dhintay?
Xalay wixii helay baan uga sheekeeyey, waana yaabeen dhammaantood. Markii dambena waxaan go'aansanay inaan guriga iskaga guurno, aana intaa ka badan aanan kusii jirinba. Gabadha shaarka laftirkeeda waxay noo sheegtay gurigan cid kastoo soo degtaaba inay maalinka ku xigtaba ka guurto.
Ay laakiin maanta ogaatay sababta.